Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudmaya kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waxaa ku jira ciyaaraha goor dhacaya. Waxaan eegi doonaa ciyaarihii soo dhamaaday Barcelona ay ku jirto. Waxaan u eegi doonaa kala iibsiga min Manchester United, min Arsenal oo suuqa iibsiga ciyaartooy lagu arkay xilli dambe. Waxaan u eegi doonaa arrimaha ciyaartooy weyna suuqa ku jira, xilli Arsenal shock ay kala kulantay kala iibsiga ciyaaraha markii ciyaartooy laga soo dalbaday. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Real Madrid oo loo yaabo. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusual kurugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Kale waxa weeyaan waa galab ciyaareed weyn, ciyaarahu isaga jiraan. Waa arki doona waxa kusoo kordha Manchester City ragga iyo ragga kale Arsenal markay ciyaarayaan, maxaa yeelay goor dhow gabdhihii Arsenal iyo xataa waxaa ciyaaraya Man City maanta. Kuwa Man City ayaa loogu tegay garoonkooda oo lagu soo garaacay 3-4 ayaa lagu soo garaacay ya, oo gabdhaha Man City waa lasoo garaacay runtii. Marka waa arki doonaa kuwana waxa ay xaalku noqdo. Waxaana guushaas ahayd guushii 15aad Arsenal gabdhoodu ay badinayaan kulankan gabdhaha kale ay la ciyaarayaan, halka kuwa City ay badiyeen 14 jeer. Marka dhanka ragga taariikhdu Arsenal ayaa ku guul badan kulankan, 100 jeer badisay. Man City 65 jeer ayay badiyeen runtii. Marka haddii Man City maanta la israaciyo iyo hadday iyaguna ka aarsan karaan, cagsi noqon karto haddii gabdhaha halka kusoo badiyeen oo Arsenal kuwa Man City kusoo badin karaan ragga, iyo haddii laisku daba dari doonaba. Xilli Arsenal 12 ciyaar xir hore loo garaacayay, iminka saddexdii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka oo ay Man City la ciyaareen Arsenal, hal mar iyagoo ay badiyeen, Man City aynu badin saddexdaas ciyaarood. Marka Arsenal iminku waa soo yar kacayaan. Kolley waxay qabaan falanqeeyaashu, haddii Arsenal ciyaartan badiyaan weli way riyoon karaan inay horyaalka ku guuleystaan, lakin hadday isku kufaan waa loo yaabaa. Reer Liverpool gambar baa u yaala. Talyaaniga ma ilaabi karti runtii, labada ciyaartoy xiimayga ah, yani xawaaraha badan ayaa Milan habeenka u ciyaari doona. Walker oo ku xawaareeya 37 iyo ninka la yidhaahdo Hernandez oo 35 ku xawaareeya ayaa caawa Nerazzurri ka hor imaan doona. Waana kulanka ugu wareeyay Kyle Walker, tababaruhu hadduu fursad siiyo arki doonaa. Kolley Inter ayaana derbigan ka guul badan kooxda kubadda cagta AC Milan, ugu yaraan 10 jeer ayay ka badan tahay. Inter kulankan waxay badisay 91 jeer, halka Milan ay adkaatay 81 jeer. Barcelona baa galabta ciyaaraysa, walow qaybtii koowaad Barcelona caajis ay iska ahayd. Waa sababtaan ku dhahay Barcelona waxa weeyaan ma aamini kartid. Barcelona maalinna form xumo, maalinna form fiicnaan, yani maalin aada loo wacdarayna si fiican u ciyaar, waxaad leedahay kuwan iskama celi karo. Waa sidaan ku dhihi jiray nimankan, waa sida maalinba si weeyaan runtii. Ma hadda galabta hadaad aragto ilmaha la yihahdo hebel Alaves, Deportivo Alaves, qaybta hoose ula ciyaaran, waxaad leedahay war waxaan ciyaar igama raacaan baad leedahay. Intaad remote ka soo qaadato ama United geysanaysaa, macnaha ciyaar xumadooda le, macnaha qaybtii kuwaad ciyaarto. Ilmuhuna maalin laweeda Barcelona kuwa saas u rarafiyeen, maantana waa la dhacaale, waa la jiifanaa le, ciyaartaa laga daahinaya. Gavi xataa bilowgii laba hal daq gudaheed buu laba yani khalad intuu mid ku dhacay ayaa la dhigay jaala siiyey. Haddana mar kale ayay isgaleen oo ninkii waxaa la yidhi ninka maanta Rosmal loo wadaa, ninkii madaxa qof kale ku dirsaday banaankaa loo saaray. Waxaa la yidhi Gavi oo naso. Gavi wuxuu yidhi manasana aan waa ciyaara. Wuxuu yidhi nin madaxa ku dirsatay ma ciyaari kartid, madax waa laga dhintaaye, naso. Waa laga kari waayey ilaa marka dambe qolyaha caafimaadka wuxuu tageen tababar Felix, wuxuu yidhi cunugan qabso, cunugan ciyaarta ma gali kariye. Walow tababaru malaa isleeyahay cunugan Gavi maanta waxbaa wadee ka amur raso ka qaata, sababto waa ninka hal daq gudaheeda laba kaar ku qaaday, raso ku qaadan weeyaan, jug soo sii, haddana bax, haddana mar kale ninka madaxun bay madax isku dhuftay mooyaane, haddii xataa uu kala tuuri lahaa kaar bay ahaan lahayd. Marka Barcelona xataa ninkii Yamal ban waxaan arkay isagoo dhexda intuu kubadda kasoo qaatay Messi maanta dhan dhab dhab yar wada dardaray. Laakiin Barcelona meeshaas ciyaar kama raacin qaybta kood ciyaarta, balse qaybta labaad ciyaar, qaybta labaad halkeeda gool ba isku basrisay oo Yamal kubadda uu soo tuuray ayaa Robert Lewandowski uu dhaliyay goolka. Yaa galab taag taag u jiriyay eed bahasha Barcelona. Ilmahan yaryariiska ah ayaa marqaar mogtahay Barcelona dadka waaweynka oo kale ilmahooda oo ku falaadaya macnaha, laakiin markii iyagii ilmo kale iska horkeen ilmahoodu waa lala diriraa micnaha. Maanta dhan dagaal, qajajac, istuurtuur. Galabta galab madoobay ahayd. Hadiiba Barcelona halkaas gool isku basrisay, nasiib ay leedahay. Hadda afar dhibcood usoo jirsatay Real Madrid, saddex dhibcood Madridkii ka dambeeyaan. Waliba isbuuca dambe labadooda isla ciyaaraya, gambar waa jiraa meeshaas. Lewandowski waxay ta ka dhigan tahay Mbappe iminku wuxuu ka saramaray saddex gool buu ka saramaray dhanka goolalinta horyaalka La Liga. Lewandowski wuxuu haystaa 18 gool, Mbappe wuxuu haystaa 15 gool. Rafinha 10 soo maraya. Marka Barcelona galabta waa baxsatay. Ya galab aan islahabayd markaan xaalkooda fiirinay ciyaaraha marba madaan gegeenayay, ya waxaan islahaa nimankan galabta foul may geli rabaan, nimankan galabta galab madow ogtaan lahaa, yacni galabta ama lagu dhagi rabaan islahaa. Laakiin haddaabaad badiseen, ya waa baxsateen nasiibkiinaad. Yacni haddiiba galabta noocaas oo kale xaalku xun yahay oo shakiga badan yahay, ama galabta laisku dhagaa, galab waxaa jirto xaaladda xun tahay.
Waa meel usbuuca damban Atletico Madrid iyo waxaa ishaya iyo Real Madrid baa ishaya runtii La Liga. Haddii Barcelona marka kulkaas dan inay ka faa'iidaystay dooneysaa runtii isku dhaca labadoodu waxay rajeynayaan inay ka faa'iidaystaan. Juventus baan arkay runtii maanta ku badisay 4 gool iyo gool. Waxaa aad u shaqaysanoo mataqaanaa ninkii Kolo Muani ahaa, daqiiqadii lixdii koowaad iyo lixdii afraad u dhaliyay. Waa sababtan u dhahay Kolo Muani kooxo waaweyn oo Premier League anfici lahaa sida Arsenal hadda meelaha weeryahan la'aanta ku haysto. Kolo Muani nin banaankiisa yaal wa maxaa kugu dhacay bishu isaga feeri mooyaane. Juventus durba hadda u tagay, Juventus afar ku badisay maanta, waxa uu sii marayaa saddex gool labadiisii ciyaar ugu horeeyay. Marka cajuus way badisay. Man United waxaan arkayay maanta inay soo bandhigeen saxiix cusub ee Dorgu, waa dambeed bidix oo runtii 7 sano aanba dhaawacmin. Waa laga raysana Luke Shaw iyo waxaas waa idin dhibeen, waa ka raysan doontiin dhaawaciisa. Marka ninkii waa lasoo bandhigay Red Devil, ciyaar soo aadan ayuu ninkan u ciyaari doonaa runtii, oo tababaruhu waa sixiis ugu horeeyey xilli Zirkzee iyo Højlund xataa lagu soo bilaabo maanta kursiga keedka, maadaama Manchester ay rajeynayso dhaliyo kale kusoo darsato. Labadan way ceebeysan yihiin. Waxaa gool ugu dambeysay bilowga December ugu dambeysay, labada hal gool bay haystaan. Højlund 12 ciyaar buu marayaa, gool la'aan buu marayaa. Marka Man United kaliya ninkaas kuma eka, weeriyahan ay suuq ka qaadanayaan, waxayna push garaynayaan arrinka la yihahdo nin la yihahdo Tel, arrinkiisa ayay push garaynayaan yaa nimanka la yihahdo Manchester United. Waa Mathys Tel oo iska diiday kooxda kubadda cagta maxaa la yidhahayay Tottenham, maalin dalab 50 milyan Munchen u direen. Marka ninkan dhaliya weyn walwal runtii Munchen boos buuna ka haysa mooyaane, waa nin lagu moodmoodi karo ayaga. Laakiin waxaa kula tartamay wuu ninka kan kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka ninka asaga go'aan gaaraya hadduu Arsenal ku beeri doono iyo haddii uu ku beeri Man United. Tottenham wuxuu ku diiday malaha kaalinta 15aad, hadduu Man United ku diidi doono ma aqaano, yidhahdo holmis yidhahdo warniyo Arsenal iyo Man United kolba caafimaad ron ama hadduu istiraadiy haddii kale arki doono ku kala dooran doono. Ninkan Cristiano Ronaldo iyo Thierry Henry ayaa alwle runtii ragga uu ku daydo. Kan still Janis ayaa jira runtii uu kala iibsiga kaga bixi karo suuqa habeen dambe xirmayo tiimkiisa. Marka Arsenal way soo gashay ninkan iyo Man United, marka labadooda baa ku tartamaya. Marka Man United haddii ninkan ay qaat nin difaac qaateen, nin kalena waa la filaya dambe bidix, maadaama ay qaateen nin kale oo dhalin waa la filaya. Aad buu isu dhisayaa ninka Manchester macawninka u ah, xataa Bile xataa liiska ugu jira Man United. Waxaa liiska ugu jira sidoo kale ninkan dhaliya ah Tel. Adigu waa ka dhinacan kale. Arsenal saacad ugu dambeeyay Sky Sport ayaa waxay wareysatay Arteta. Waxaa la yidhi, "Arteta, si positive u hadal, si micnaha run u hadal, aan rabnaa iyo ciyaaryahanaan soo wadanaa iyo waxaas hadal haddii kaa tahay iyo haddii suuqa inta ka dhiman kala iibsigu macnaha walaal dhafaran uu dilin waa habeen dambe, macnaha gambar kuu dhigana waa macnaha anagoo iska sportia habeen dambe arrinkaaga macnaha aad ugu war dhowrnaa camal waa macnaha, mise waxaan leedihin ka saxda ciyaartaad leedihin camal waa macnaha ya." Marka ninkii waxaa kasoo hartay waxaan soo wada uu leeyahay, suuqiina waa dhammaado, suuqi waa xirmaya habeen damba uu xirmaya suuqu. Marka tabar wuxuu yidhi waa sax, uu yidhi, annaga go'aankan waa sidii weli suuq intaanu xirmin cayaaryahan inaan ka qaadano ayaan rabnaa, wuri Arteta. Macnaa Arteta si caadi loola hadlay oo waxaa la walaalo ragsi iska dhaaf, rumay kaa tahay mise dadkan beena u sheegaysaa? Ma yiri waxa waa rajeynayna wuri intuu habeen dambe suuqa xirmin. Marka Arteta waa ku adkeysanaya, macnaha waxbaa soo socda Arsenal. Marka ninkan Tel la yidhaahdo waa ninka hadda suuqa ugu dhaqdhaqaaqa ron waa hadda wax kale oo meeshaas hadda saas ash suuqaas laga helaya malah, kuwa kale lama qaadan karo. Laakiin ninkaas Tel la yidhaahdo aniga waxaan maqlayay ninkaas warka ay ku arkay warbixinada Mbappe iyo waxaa lagu leeyahay Benzema camal lagu leeyahay runtii xawaareeye finisherkan ku fiican dhaliska. Marka ninkaas ayay Manchester isku hayaano. Taa waa xilli saacad ugu dambeeyay Man United ay Arsenal la kulantay. Mid kamid a ciyaartooyga weyn lasoo dalbaday waa ninka la yidhaahdo Brasiliyaanka, maxaa la yidhahayay, Jorginho. Ay isku dayeen baa le kooxda kubadda cagta Flamengo ayaa soo dalbatay baa le runtii, walow Arsenal ay diiday, balse waxay isku dayeen baa le xataa haddii hadda loo diido inay xaga soo socdo ay qaataan ninka la yidhaahdo Jorginho. Marka taasna waa taa. Rashford asaga waxa weeyaan saacadahanba waa dhan heshiiskiisa waa lagu dhawaaqayaa ninka la yihahdo Rashford oo wuxuu ku beerayaa kooxda Aston Villa. Tijaabadiisii caafimaad imika ugu dhamaystirtay baa le runtii. Haddii uu anfaco ninka waxay ku iibsanayaan 50 milyan hadda amaha lagu siinayaa. Ma ilaabi kartid, 426 ciyaarood ayuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta United, 188 uu dhaliyey, 63 uu caawiyey, lix koob oo uu mataqaana yacni u qaaday ya. Marka ogow ninka hadda Rashford laleeyahay waa ninka Manchester United lasoo jabhaday ya. Waxa weeyaan ilaa yaraantiisii waa ka academiga Manchester yani loo qaadayay ka imaanayay, ilaa yaraantiisi waa ka baabuurka academiga sugayay runtii ya. Haddana wuu ka baxayaa kooxda ugu dambeyntii, tababarahan ba iskeeni waya. Manchester waxaa lagu yaqaanaa kii yimaadaba ciyaaryahan isaga kaca. Marka waa ka dhinac kale Evan Ferguson isagana waxaa leeyahay dhanka West Ham buu maray, oo ragga Arsenal indhaha ay ku hayeen ahaa, maadaama Arsenal laba ciyaar already amaha ka qaad koox Ingiriis amaanu qaadan karin ninkan ilaa inay fasaxaan mooyaane. Marka ninkan xagga West Ham buu maray runtii. Galatasaray ayana saacad ugu dambeeyay waxay soo dalbatay Trippier, laakiin Ilaahay wuxuu doonayaa baa inuu ninkan ceshto. Oryaalkii oo macnaha la yidhaahdo Turkiga ayaaba raggii weynaa dhan daldalanayaba, laakiin way diiday nimankan xilli Alvaro Morata uu iminkuba Galatasaray u duulayo, waa dhan heshiiskiisa halkaabuu ku biray Milan, weeryahan kale inuu qaadanayaan Aston Villa. Laakiin iyo Chelsea waxaa leeyahay xaalad xun baa dhex maraysa arrinka Joao Felix, walow ay rabaan inay isku dhamaystiraan Aston Villa intaan kala iibsi xirmin Joao Felix, ninka la yidhaahdo Disasi oo Chelsea difaac ugu ciyaara, Asensio, Rashford. Ya marka waa kaa saacad ugu dambeeyay Tottenham oo difaacu ka dhaawacmay, ciyaaryahan difaac ay dhamaystireen oo ay ka afduubteen kooxda Fulham, macnaa Wolves ka afduubteen, hadda way soo bandhigeen oo taasna waa taa. Dhinaca kale waxaa jira ninkii Rudiger ahaa, waa dhaawaci xalay soo gaaro, waxaa le ugu yaraan 20 maalmood ciyaaru ka maqnaana 20 maalmood, taasoo ka dhigan baa le Rudiger inuu kasigi doono ciyaarta Atletico Madrid ee toddobaad soo socda in lugta koowaad ee Manchester City Itixaad ka dhici doonta. Marka Real Madrid waxaa leeyahay waa loo yaabaa. Waa ka haya xalay feerkii Royal Rumble-kana ninkii Speed ahaa baa la hadalhayaa markii Triple H uu yiri ciyaarta si ciyaartan gal, qof baa dhaawac, muxuu yiri Speed wax iska duwan, wuxuu yiri gal ciyaarta, asagana sidii broniga camal baa loo tuurtuuray, inta laga soo tuuray ringiga ayaa mid kale loosii tuuray, loo baasay, kadibna dhulka lagu jibiyey madaxiisa birta meesha taalla. Ya marka xalay waa kaayo dhaawac meesha looga qaaday, Zoo iyo Afaro kusoo galay, Ronaldo kusoo galay meesha, waa tii ceebta ku dhacday oo John Cena last minute-kii ugu dambeeyey laga qaaday ciyaaraha. Yaa shock ay ahayd runtii oo Royal Rumble-ka markii ugu dambeysay uu ciyaaray wayisa uu karitaarka ka noqonaya runtii, markii ugu dambeeyay bay ahayd koobkii 17aad buuna doonaya habeenkii xalay ahaa, ciyaar bay ahayd runtii oo weyn. Nabadgelyo.